Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka safar ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku baxay dalkaasi Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada waxaa lagu sheegay in safarkan uu muddo maalmo ah qaadan doono, waxaana safarkaasi ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, warfaafinta iyo ganacsiga. Dhanka kalena, madaxweyne Biixi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa habeennimadii xalay ahayd casho sharaf qasriga madaxtooyada ugu sameeyey xildhibaanadii uu hogaaminayey Gavin Williamson oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Waxaana kulanka casho sharafta ee madaxweynaha kala soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha rugta ganacsiga, maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.